Tababar ku saabsan gurmadka degdega ah hooyada iyo dhallaanka ayaa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya maanta Muqdisho waxay ugu qabatay ilaa 40 ka mid ah howlwadeennada caafimaadka xeryaha barakacyaasha iyo weliba dadka dib ugu soo laabanaya dalka. Leyla Cadeed Cusmaan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Tababarkaasi ayaa loo qabtay howlwadeenada caafimaadka ah ee ka howlgala baraha caafimaadka ee ku yaala xeryaha dadka soo barakacay iyo weliba qaxootiga dib ugu soo laabtay wadanka. Waxaana tababarka uu la xiriira xadgudubyada jinsiga, xaaladaha degdega ah ee hooyada uurka leh, ka hortaga gudniinka fircooniga. Doctor Weheliya Afrax oo ah la taliyaha wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ee caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayaa ka warbixiyey muhiimadda tababarkani uu leeyahay, asagoo xusay in wakhtigani xeryaha barakacayaasha iyo qaxootiga wadanka dib ugu soo laabtay in dhibaatooyin ay ka jiraan, xaalado badanna ay kasoo gaarto wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya.
Ujeeddadu maxay ahayd? Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan hirgelino barnaamij ah emergencies-ka ama waxaan la yidhahdo BEmONC serviceska waxaan la yidhahdo oo ah arrimaha gargaarka degdega ah ee loo sameynayo hooyada uurka leh wax ka qabashadeeda. Taasaa marka waxay noo keenaysaa in aan hadafkeennu ahaado, maadaama dhibaatooyin badan oo la xiriira xagga dhimashada iyo bugtada ee la xiriira hooyada iyo dhallaanka ay jiraan. Markaan leenahay hooyo iyo dhallaan, waxaan ula jeednaa ereyga hooyo wuxuu ku cabirmaa waxaan la yidhahdo uurka, dhalmada iyo muddadan la yidhaahdo umusha la yidhaahdo oo kaleentood. Marka la isku daro yaa ereyga hooyo uu shaamil u yahay. Maxaa yeele hooyo ma noqdo qof aan ilmo lahayn, mise ma? That's why markay isugu xiran yihiin hooyada iyo dhallaanka ay isugu xiran yihiin. Hooyadii dhallaanka saan ka warqabno dhibaatooyin aad u baaxad weyna waddankeenna ka jira. Wax nagu cusub ma ahan. In badanoo idinka mida horey tababaro kala duwan oo noocyadaas ku saabsan u soo qaateen. Haddana midka kan waxaan ula jeednaa mid si gaar ahaan ugu aadan arrimaha degdega ah ama gargaarka degdega ama emergencies-ka waxaan la yidhahdaan ka rabnaa. Maxaa loola jeedaa emergencies-ka? Emergencies waxaan ula jeednaa xaaladaha khatarta ah ee aan caadiga ahayn oo hooyada uurka leh caadiga ah ama dhalmada caadiga ah ka baxsan, qaabkaan u address garayn lahayn ama wax uga qaban lahayn inaan helno waa kow.
Howlwadanada caafimaadka ee ka howlgala baraha caafimaad ee goobaha ay ku sugan yihiin dadka ka soo hayaamay deegaanadii ay ku noolaayeen ayaa waxaa tababarkaasi oo u socon doona muddo asbuuca, iyadoo wasaaradda caafimaadkuna ay xustay in lagu kormeeri doono sida uu dhaqan galo in wax laga qabto xaaladahaasi ka jira xeryaha barakacayaasha ah iyo kuwa qaxootiga ay dib ugu soo laabteen. Leyla Cadi Cismaano, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.